Walba waa kuu sameeyey, gurigaana ku soo dejiyey, waxaa u baahantay inta badan waa ku siiyaa, waa ku caawiyaa, maxaa qaladoo kaa sameeyey? Waxay tiri maba kugu qanacsani, nin oday aan haystaa bishii $600 isiinayo, ilmahayga aabbo u noqonayo, adiga ifur ilaa ilaa. Intii karaankaygaan waa baryey guddoomiye. Waxay igu anina waxaan idhi alaab aniga keensaday, gurigaan aan keenay, aqal iyo jiif ka mid ah, nin ma iiga dambeynayaan idhi aniga.
Maxkamadda Gobolka Banaadir oo go'aan kale oo la yaab leh ka soo saartay kiiska dilka marxuumad Luul Cabdicasiis. Markhaatiyaal hor leh oo la keenay maxkamadda xilli ninkii gubay xaaskiisa ee Sayid Cali uu isagu qirtay inuu ka dambeeyey dhimashada xaaskiisa iyo inuu dab qabadsiiyey, iyo wararkii ugu dambeeyey kiiskan oo weji kala yeesha ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale u fadhiisatay dhegeysiga dacwadda ka dhanka ah eedeysanee Sayid Cali oo ku eedeysan in uu gubay xaaskiisa oo uur lahayd, xilli maxkamadda arrintaas go'aan cadda ay ka soo saartay, dibna mar kale loo ballamay. Maxkamadda waxaa maanta kusoo biiray qeybna ka ahaa markhaatiyaal qaarkood goobjoog ay ahaayeen marka falkuu dhacayay, kuwo kalena ay halkaasi ka sheegeen hadallo marxumadda ay tiri ka hor intaysan dhiman, iyadoo markaas ku jirta xaaladda aada u culus. Markhaatiyaasha goobta joogay waxaa ka mid ahaa nin arkayay marka uu shidaalka soo gadanayay eedeysane Sayid Cali, iyo sidoo kale gabar gurigeeda joogtay oo uu isagu buriyey, arkaysana mar u gacan qaadaya xaaskiisa. Dacwadda oo ah maalintii labaad ayaa waxaa si toosa lagula soconayay maanta baraha bulshada iyo warbaahinta guud ahaan oo tabinaysay kiiskan, maadaama uu yahay mid xasaasi ah. Dhegeysiga dacwaddan ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay ehelada labada dhinac, dadweyne, qareenno iyo xilaalinta guud ee qaranka Soomaaliyeed. Maxkamadda ayaa waxaa la horgeeyey markhaatiyaal kor u dhaafay ilaa iyo shan qofood oo goobjoog ahaa dhacdadaasina ka warhayay xanuun ka badan, kuwaasoo caddeeyay waxa ay arkeen. Mid ka mid a markhaatiyaasha oo deris la ahaa marxuumadda laguna magacaabo Maxamed Iftin ayaa ka sheekeeyey sida ay wax u dhaceen. Aniga waxaan deganahay guriga ahay marxuumadda ku dhimatay, guri ku dhegan, waana hotel yar, ayuu yidhi mid ka mid ah markhaatiyaasha la horgeeyey maxkamadda. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu maqlay Luul oo ku qaylinaysa shahaadka, islamarkaasna leh Sayid Cali ow hay gubin. Waxaan maqlay qaylo iyo buuq, kadib waxaa ku xigtay Luul oo shahaadanaysa oo dhahaysa Sayid Cali ow hay gubin, Ilaahay ka cabso, meesha dad ma joogaan miya, ayaan dhegteyda ku maqlay, ayuu yidhi markhaatigan oo lagu magacaabo Maxamed Iftin. Haddii eedeysanaha dembiga lagu helo, waxa uu muteysan doonaa xukun dil toogasha, sida uu fadhigii hore ee maxkamadda ka sheegay guddoomiye Saalax Dabaan. Marxuum Luul Cabdicasiis ayaa weli iyada oo meyda ku jirta firinjeerka, waxaana qoyskeeda ay dalbanayeen lala aaso ninka gubay oo ah eedeysane Sayid Cali oo xaaskii saygeeda ahaa, islamarkaana xitaa aan u nixin xaaskiisa uurle inuu gubo. Arrinta la yaabka leh ee meesha ka dhacda ayaa ahayd in markii ugu horreysay eedeysanaha uu ka hadlay kiiskan, islamarkaana uu qirtay isagu ka dambeeyey in uu dabka shido xaaskiisana uu gubo. Eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo maanta ka soo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa oo dhegeysanaysa dacwadda kiiskiisa ayaa markii ugu horreysay ka sheekeeyey sida uu u gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis, oo uu sheegay in uusan kasu gubin sida maxkamadda uu ka hor sheegay. Eedeysanaha ayaa marka hore maxkamadda ka hor sheegay sida uu ku bilowday khilaafka isaga iyo xaaskiisa Luul, wuxuuna sheegay in ay ka dalbatay furiin, isaguna uu ka diiday. Waxay igu tiri hooyaday xaaraan ayay igu dhashay, adiga oo ay furin caawa ma jiifanaysid, aniga intii karaankayga ah waan baryey, guddoomiye weyne iga diidda, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey, waxaa kale oo ay igu tiri adiga nin iima noqonaysid, ilmahaygana aabbo uma noqonaysid, waa inaad i furtaa. Sayid Cali oo sii hadlayay ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu maseeray kadib markii uu sheegay in xaaskiisa ay ku tiri nin kale ayaan guursanayaa, waa sida uu isagu ku dooday. Ma kugu qanacsani, nin oday ah ayaan haystaa oo bishii $600 i siinaya, ilmahaygana aabbo noqonaya, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Sayid Cali Macalin Daa'uud oo maanta la wareystay.
Waxaa kale uu ka sheekeeyey sida uu u gubay guriga, isagoo ku andacooday in ujeedkiisu uu ahaa inuu gubo alaabta, gaar ahaan fadhiga iyo jiifka oo markii hore uu isagu soo gaday. Alaab aniga keenay guriga oo fadhiga iyo jiifka ka mid ahaayeen, nin ma iga dambeynayo ayaan idhi, intii ayaan isku qabsanay, inta qaadan lahayd gub ayay tidhi. Anne waxaan idhi intii uu nin iga dambayn lahaa inaan gubo ayaa ii dhaantay, ayuu yidhi. Waxaa kale uu raaciyey inuu isku dayey inuu badbaadiyo Luul markii uu dabka qabsaday uuna bannaanka keenay, kadibna carruurta uu ka soo bixiyey qolalka. Waan baxay, laamigaan aaday, shidaal ayaan soo gatay. Qol yar oo nasiino ah ayaa meesha noogu yaalay. Marka qolkaas ayaan ka soo bilaabay, waan gubay. Iyadoo qolka jiifka ku jirta ayaan ugu tegey. Waxaan nahay Luuley, qolkan alaabtaada ka qaado, intaan ku leeyahay ayaan gubanayaa. Kadib way iga soo tagtay, kadibna waxaan maqlay qayladeeda. Waan ku soo orday qolkii gubanayo iyada oo ku dhex jirta. Waan badbaadiyey intii karaankayga ah, bannaanka ayaan keenay, dabkii ayaan ka damiyey, ayuu yidhi mar kale. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in markii intaasi dhacday inay isku soo baxeen dadka deriska ah, kadibna uu baqay, sidaasna uu goobta uga cararay. Eedeysanaha markan waa qiraal, wuxuuna si cad u sheegayaa in uu isagu ka dambeeyey in xaaskiisa uu gubo, sidoo kale uu soo gatay shidaal iyo waxyaabihii u fududeyn lahaa in xaaskiisa nolosha uu ku gubo. Haddaba halkaa markay taagan tahay, dadka falanqeeya arrimahan waxay sheegayaan in ninkan dembi culus uu ku jiro, maxkamaddana ay qasab tahay in ninkan go'aan ay ka qaadato. Waxay u muuqataa in kiisku yeeshay weji kale oo gacan ku samays ah. In sheekada dambe alifaad tahay waxaa muujinaya saddex qodob. Nin doonay inuu alaabtiisa gubo kama bilaabi lahayn qol joodari iyo sariir uun yaallaan, isagoo arkaya fadhigii iyo jiifkii oo ka qaalisan alaabta uu gubay. Saa darteed waxaa cad in Luul ay ku jirtay qolka uu sheegay inuu gubay, iyaduna uu ka bilaabay gubista. Ku darso hadalladiisa aan maangalka ahayn, sida in Luul iyadu ku carartay qolka gubanaya, in Luul ay hal daqiiqo ku gubatay sidaas darteedna u dhimatay, in uu doonayay inuu badbaadiyo oo uu dharka ka jeexjeexay, haddana iyada oo holcaysa uu ka tegay oo uu yidhi waxaan doontay gaari oo aan ku qaado, dibna uma soo laaban. Qiraalka laga qoray inta baaris socotay ee uu suulkiisu saaray waxa uu ku sheegay in dabku cuud ka bilowday, sidaasna uu ku dooday qareenkiisu fadhigii hore, dembibaarayaashuna ay soo gudbiyeen. Haddana waxa uu leeyahay cuud ma ahayn, anigaa ku talagal qolka u gubay, sidaas ayuu dabku ku bilowday. Tani waa kala hadal muujinaya inuu tuhunku dhab noqon karo. 3, haddii aanu wax ula kac ah u dhicin, muxuu baxsaday Sayid Cali? Tani waa su'aasha ilaa iyo hadda uusan jawaabta u haynin eedeysanaha iyo qareenka difaacayaba. Haddii aanu isagu ku talagal falka u geysan lahayn, waxa uu xaaskiisu geyn lahaa isbitaal, waa uuna la joogi lahaa, waayo nin wax falay iskuma arkee. Waxaan rabaa inaan ogaado diiwaanka xukunada ay riday maxkamadda gobolka Banaadir. Ma jirtaa xukun dil toogasho ah oo horey u riday lana fuliyey? Wax macnaha ma yeelan doonto qaybta difaaca eedeysanaha iyo qodobada 116 lagu kaydiyey ee la doonayo in hadda lasoo bandhigo, waayo waxaa muuqata in sheekadu qabatay waddo gacan ku samays ah. Dhinaca kale, xitaa haddii loo raaco ee dhihistiisa ah maragyadu waa beenaalayaal, isaga ayaa isku marag furay, sheegayna in dab uu isagu gacantiisa ama sababteeda lahaa ay Luul ku dhaawacantay una dhimatay dhaawacaasi. Saa darteed dembiga Sayid Cali waxa uu noqonayaa marka la fiiriyo geysasho dil darajada koowaad oo qisaasteedu tahay dil toogasho ah, waayo ku talagal iyo ku talagal la'aanba sabab ahaansho xaalad dhimasho xukunkeedu waa dil. Inta ogaalkayga ah oo aan sharcigu ka aqaan, ayadoo Qur'aan iyo qodobo aan tirsigoodu xifdisanayn oo uu xeerku ciqaabta Soomaaliyeed qeexayo ay sidaasi qabaan, haddana waxaa muuqata in weli kiiskan dhinac kale loo rarayo oo ay u muuqato in la rahaabinayo cadaaladda ee Luul iyo sidoo kale carruurteeda. Maxkamadda ayaa hadda dalbatay fadhi kale oo saddexaad, kaasoo noqon doona kan ugu dambeeya ee go'aanka kama dambeysta laga soo saari doono sida maxkamadda laga filayo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda kiiska Luul. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.